Ururka Hilsan International and Rural Development Organization oo ku guda jira qaybinta raashinka sakaatulfidrida oo ay gaadhsiinayaan in ka badan 100 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay raashinkaasi sakaatulfidrida gaadhsiiyeen qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ay ururka Hilsan u qorsheeyeen inay gaadhsiiyaan raashinka sakaatulfidrida. Mas-uuliyiinta ururka Hilsan International and Rural Development Organization ayaa waxa ay ka warbixiyeen raashinka sakaatulfidrida oo ay u qaybinayaan qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama iyo mashaariicda kala duwan ee ururka Hilsan ka fuliyo guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Maanta waxaan qaybinaynaa raashinkii sakaatulfidrida ee ururweynaha Hilsan International Rural Development. Waa goobtii labaad maanta ka qaybinno. Waa sanadkii afraad ee sadaqada raashinka fidrida halkan ay ka bixiyeen ururweynaha Hilsan International Rural Development and Organization. Haddaba haddii aan ku noqdo objectiveska ama ujeedooyinka Hilsan, waxaa ka mid a taakulaynta danyarta xilliyada Ramadaanta, xilliyada abaaraha, xilliyadii COVID-19 ku jiray, in la caawiyo, la taakuleeyo dadka danyar een awoodi karin waqtiyada adag xilliga Ramadaanta oo kale waxay ku soomaan ama waxay raashin siistaan, oo muddo 4 sanaba la soo waday. Waxaa kaloo objectivekiisa ama ujeedooyinka ah inay dadku helaan biyo nadiifa iyo ceelal loo qodo, oo dhowr ceel bay Hilsan soo qoday. Waxaa kaloo ka mid a waxbarashada dadka awoodi waa in laga bixiyo ujeedooyinkiisa ka mid a. Ururka Hilsan oo urur ballaadhan oo ka shaqeeya gebi ahaan Somaliland iyo dhammaan Geeska Afrika iyo waddanka dibaddiisaba ka shaqeeya. Bishan Ramadaan oon maanta joogno oo halkani goobtii labaad tahay, waxaa la guddoonsiin doonaa goobo kala duwanba 100 qof in ka badan la siin doonaa haddii la yidhahda raashinka dadka aan Ramadaanta awoodin inay raashin iibsadaan. Waxaan ka bixin doonaa goobahan geyn doona waxaa ka mid a Boorama, saddex goobood baan maanta ku soo bixinnay, tani waa tii labaad. Afar goobood oo kalea noo hadhoon bixin doona haddii la yidhaahdo. Baki baa ka mida, waxaa ka mid a Gebile baa ka mid a, iyo goobo kaloo fara badanna waa la qaban doonaa. Hiilsan raashinkanuun ma qabtee, bulshada waxaa kaluu caawiyaa xilliga beeraha, dadka beeraha qodan kari waaya, dhulbeeralayda ayuu beeraha ka caawiyaa, dadka xanuunsan ee dhibaataysan buu ka caawiyaa. Haddaba waxaan mahad gaara u celinaya ururweynaha Hilsan International Development, gaar ahaan guddoomiyaha ururka Jaamic Cusmaan Geele oo dalka dibaddiisa maanta ku maqan oo soo qabtay arrintan, soo qabanqaabiya oo soo diray, iyo xubnaha halkan joogay ka wakiilkaon aniga iyo Xuseen Faarax Madiyo, Idris iyo Yuusuf Muuse Ducaaliye, Maame Basre jirto halkan joogta ay ka mid yihiinna. Intayadaasina fuliyayaasha ayaa nahay. Halkan iminkaan joogno waa dad badan ayaa lagu siin doonaa raashin, waa kuwan dadkii way jooganoo ku qaybsami doona. Cid kastoo sadaqada maanta Ramadaanta la soo baxdo ururka Hiilsan ka mida iyo cid kastoo soo gadsayna, waxaan u soo jeedinaya ilaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro.
Sidaa uu sheegay, waa site-kii labaad ee aanu hadda qaybinno. Markii hore waxaan ka soo qaybinay xagga sare, maantana xaggan hoosaan joognaa, haddaan joognaa. Marka halkan waa 20 qoys baan hadda siin doonaa. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan dadkiina qurba joogta, guddida Hilsan International, in hawshii ajarkii aad soo shaqaysateen ay baxday oo hawshii aad sadaqadii aad soo baxsateen inaan maanta dadkii loogu talagalay ee baahna aan guddoonsiinayno.
Geestooda qaar ka mida dadka loo qaybiyey raashinka sakaatulfidrida ayaa waxa ay si ballaadhan ugu mahad celiyeen ururka Hilsan, iyagoona ugu duceeyey in uu beddel khayr qaba Ilaahay siiyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Hilsan, ururkaasi oo kaalin muuqda ka qaatay Somaliland, meel walbana wax ka bixiyey, hadday ceel tahay, hadday beero tahay, hadday raashin tahay, na tabay. Ayaan Ilaahay maaragtay u baryaynaa inuu Hiilsan sarreeyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waxayna siiyeen raashinkii, beerii bay noo qodeen, ceelashii bay noo sameeyeen. Sidaa awgeed waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka Hiilsan. Ilaahay maad ka gaadho, calana lala jiro.